Goobtan waa goob ku taalla suuqa magaalada Burco, waxaana lagu shiidaa khudaarta dabiiciga ah ee dalka ka soo baxda. Waxaana fikradan hiirgeliyey wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada Burco. Waxaanuu meheradan sameeyey markii uu ka soo baxay dugsiga sare, isagoona sheegay in ganacsigan uu yahay mid ku yar gudaha magaalada Burco, islamarkaasina uu yahay ganacsiga ugu horeeya dhinaca cabitaanka ee magaalada Burco. Cali Nuur Xuseen Gahayr waa mulkiilaha goobtan ganacsi ee lagu shiido khudaarta noocyadeeda kala duwan, taasi oo ah khudaarta ka soo baxda dalka. Waxaanuu telefishinka caalamiga ee Somali News uga warbixiyey waxyaabaha ku kalifay inuu furo goobtan ganacsi ee ka duwan ganacsiyada faraha badan ee ka jira magaalada Burco.
Waxaa igu dhashay waqtigii aan secondary levelkaan ahaa ayaa waxaan maskaxda markasta aan ka fikiri jiray inaan dhahdo, haddii aad maanta secondary levelka baxo, intaan jaamacadda aanad gelin, maxaad soo kordhin kartaa hadhowtole si ay kugu sii fududato caqabadaha nolosha ee la kulmi doonta mar kasta noloshaada? Iyadoo saa ahayd haddana alxamdulilah, Ilaahay wuxuu ii suuro geliyey mar kasta hamigeygii ah inaan ganacsi ka bilaabi karo, anigu aan fikir aan dad ku soo kordhin karo oo ah khudradda dabiiciga aan samayn karo, taasoo ah waxyaabaha dabiiciga ah ee dalkeennu ka baxa iyo qaar dalalka jaarka laga soo raro sida Etoobiya, Soomaaliya. Markaa saas igu dhalatay inaan sameeyo oo aan siina.
Iyadoo ay jiraan caqabado hor istaaga ganacsatada, ayaa Cali Nuur aan weydiinay inay jiraan caqabado ka hor yimi kolkii uu furayay goobtan ganacsi ee uu ka hirgeliyey magaalada Burco.
Way dhici karta marmar ay khudaartu yaraato, laakiin aan Beled Weyne oo kale iyo Etoobiya oo kale, laakiin alxamdulilah marbay dalka tii ka soo baxda ay aad u badan tahay. Marka magaalada aan ka furay dukaankan dabiiciga samaynaya, dadku waxay igu xamin jireen dukaanka waxshiida, oo in badan oo meelaha kale xitaa dhalinyar ama la socda ama asxaab kale waxay maqli jirun iyadoon lay garanayn. Iyo haddana waxay maqli jiray oo laleeyahay dukaanka waxshiidayna gey. Aniga magacayga caadiga waxaa la Cali Nuur Xuseen Gahayr, laakiin waxaan ku magac dheerahay Cali Naaxiye. Wallaahi dee maaha, dee Ilaahay wax naaxin kara, laakiin si dee saameyn u yeelato la xasuusan karo marka meelaha kale tagi karo.
Goobtan iyaguna waxaa yimaada dad badan oo usoo cabitaan doonta, waxaanay cabireen dareenkooda ku aadan ganacsigan cusub ee dhowaan oo Cali ka hirgeliyey magaalada Burco.
Goobtan aan ku suganahay waxa weeye Calinaaxiya Juice House. Waxa weeye sharaablaha ninka dhallinyarada Calinaaxiya lala haysto. Meheraddan waxa weeye meherad aad dhallinyarada sharaabka ugu cabaan oo aad tayadeedu fiican tahay sharaabka lagu caba, sharaabkaasoo ah sharaabka waddanka khudaarta ka soo go'da.
Inay maanta waxaan hor taaganay Cali Naaxiye. Cali Naaxiye waa goob ka mid a goobaha ugu mudan ee gobolka Togdheer in laga cabo sharaabka. Wuxuu shiidaa ama uu sameeyaa sharaabo kala duwan oo tayo leh. Inay waxaan u sheegayaa bulshada gobolka Togdheer meel kastay joogaan inay ka warhayaan Cali Naaxiye, siday bulsho badan bay ugu xidhan tahay. Inta ka maqanna waxaan leeyahay ku soo xidhma insha Allahu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa goob garanaysaa lagu cabo sharaabka ama garanaysaa waxyaabaha dabiiciga ee dhulkeena ka soo baxa, sida saytuunkii iyo muuskii iyo cambihii. Waa meel ay isugu yimaadaan qof kasta oo daalan oo ku nasto. Run ahaantii markaan soo fadhiistay waxaan la kulmay dee sharaabkan aad arkaysaan oo maasha Allah run ahaantii naftaadii iyo garanaysaa qalbigaagaba dejinaya. Waa sharaab dabiiciya.
Waxaa jira dhalinyaro badan oo intooda badan ay dalka ka tahriibeen iyo sidoo kale dhalinyaro iyaguna ku nool gudaha magaalada Burco, islamarkaasina ka cabanaya inay jiraan shaqola'aano baahsan. Fikirkan cusub oo Cali la yimi ayaa noqonaya mid meesha ka saaraya cabashada dhalinyarada ee ku aadan inay dalka ka jiraan shaqola'aan. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.